Calaykum Macalin Aadan, waa ku salaamay adiga iyo idaacadda SSC, waan idin
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Mas-uulkan codkiisa ayaan sii dayn doonaa insha Allah.
Salaamayaa. Walaalow, qayr badan Allaha ku siiyo. Waxaan kaaga mahadceliya aada u dadaalay. Dadaalkaagu haddaad is leedahay dhinacu xigaa dhinac ma xigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wanaag gaarto ayaad jeceshahay, annaguna sidaan kula jecelna. Waxaan rabay walaalow inaan ka hadlo kelibyo horan kuu soo duubana ma dhegaysan, inaad codka daydo laba arrimood oo Somaliland quseeya. Mid waxa waaye gooni isutaagga, midna waxaa waaye wax ninka aqoonyahana oo idiya soo fadhiisto halgankooda ka hadlaa wuxuu yidhaahdaa Cabdullaahi Xaaji Siciid Feeraysane aa ugu horreeyey nin u dhinta. Feeraysane anaa gacantayda ku aasay. Wuxuu ahaa nin la toogtay oo korneyl ah. Inkasta oo toogashadaasu ay ahayd si qaldan loo toogtay, haddana nin la toogtay uu ahaa. Wuxuu ku aasan yahay waddada Laascaana ka baxda Dharkayngeeye marka ay geli rabto geedaha yucubta inta aan la gaarin bilcisha burburan, meesha xoogaa qoydada ah, afarta xabaaloodoo ku taalla midka tukad u xiga waaye. Saddexda kalena waxay ahaayeen kabtan Warsangeli u dhashay iyo laba ninoo Abgaal u dhalatay oo Hawiye. Marka ninkaas Allaha u naxariisto, waxyaabo badan aysan iyaku ka ogeynaan ka ogahay. Ninkaas waxay iyagu ku eedeeyaan Maxamed Siyaad Barre iyo Maxaa Xaashi Gaani, labadaasi ku eedeeyaan. Nin maanta noolan uga ciil badanahay oo maanta jooga ifka oona geeridiis maqal. Ciddii u baahan gaara iila soo xiriiri doontaa ninkaas. Taas waa taas. Waxaa ku saaray gooni isutaagga. Somaliland gooni isutaagay sheegtaa. Ayaantii badda lagu murmay waxaad ogeedaa qof kasta oo Soomaaliya qayle ka baxaya, maa waa wareeg, waa badiye, bababababa. War badda in loo hawoodo layska qaato yaa keenay? Waxaa keenay googo'a Soomaalida. Haddii ay og yihiin Kenya abraarka taagan dabada cadaadda ee ka taangiga ka soo xambaarsan ee kolonyada soo gelaya, hadday og yihiin ma aysan u hawoodin. Waxay og yihiin inaan cid ugu tegaya la arag intaas dhillahoo u dhow aase isay rabaan ka yeelaya sawaaxil lagu ciyaarayaa. Midnimadu wanaaggaasay leedahay. Waxaad ogeedeen Suudaanta iyo dabada cadaadda kolonyo in leli jiray in aan wax Soomaaliya u hawoo kara la arag. Maanta laakiin cidlaan isdhignay, kala googo-aana cidlana dhigay. Waxaan idin leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi inaanan laga raysayn. Afartan ninoo diyaas barada ah ma meel idin geyn maayaan. Soomaaliya waa mid ee midnimadeeda ha lagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Aabbahaasi Soomaaliyeed codkiisii ina soo gaarsiiyey, Soomaalinimada iyo xaqsoorka u hadlay, waan u mahadnaqaynaa. Codkiisana waxaa weeye ammaanada waan soo gudbinay. Waxaan rabaa, warku isma saarna, warku hee isma saarna, inaan warka caddeeyaan rabaa. Mirifle alamtara waa uu soo dhaafay kolkan. Nimanka Mirifle la leeyahay ma arkayse macnihii Raxaweynka ah, qowmiyadda Mayland, dulqaadkii markaan waa uu soo dhammaaday. Waxaan sidaas u leeyahay, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Baydhabo horta waa lagu soo duulay iyo guud ahaan Mayland, si la mid ah sida Puntland loogu duulay. Shirkaddan Beco oo nimankan Duduble ay iska leeyihiin iyo Habargidir Oo Baydhabo qaybihii soolarka ka shidhnaa meelaan ahayn annagaa ka shidayna yidhi dab. Magaaladii mugdi bay ka dhigeen. Mugdiga laga dhigayna istaraatiijiyad baa ku jirta. Sheekadii 1995-tii 17-kii Sebtembar Baydhabo marka lagu duulaayey, motoorkaa la damiyey inta ciidamada aanay gudaha u gelin. Habeenkii motoorka ayaa la damiyey, mugdiga ayay ku qabsadeen Salballaar. Sidii baad mooddaa hadda Baydhabo. Dadka reer Baydhaba waxaa weeye way qiraayaan. BECO hawl culus bay ka wadaa magaalada Baydhabo. Waxaadna moodaa maamulka in laga adkaaday, BECO ay ka adkaatay. Dhacdada la yaab kale marka aan rabo inaan soo bandhigo, BECO waxay ka shaqaysayna macnihii aan isqabadsiino. Ciidamo qaranka Mayland leeyahay, ilan magaalada macnihii heegan baa lagu jiraa, waa la difaacaa soomaan, ayaa la wacay. Ciidamada qayb qayb waay, inaan sirtooda sheega maaha. Ciidanka meel walboo looga yeedha khatar jirtaa way tagaan. Ciidan baa loo yeeray, meeshaana khatar ka jirtaa la yidhi, jidka 30-kii inta udhaxaysa. Ciidankii markay meesha tageen wax way waayeen. Iyagoo mugdiga soo socda baa askari ka tirsan askartii qaranka Mayland rasaas la soo hubiyey. Rasaastii lagu soo riday shaatigiisay ka baxday. Ilaahay amarkiisa, waa askari Digil iyo Mirifla ah. Shaatigiisi markay ka baxday, askarigan qori oo haysta ma dhimanin, dhaawacna ma gaarin, laakiin shaatigiisay ka dustay. Ilaahay amarkiisi. Muxuu samaynayaa marka? Genaraal Shubsow ma dhihin haddii adoo xabad haysta xabad lagugu soo rido faataxa lama akrinaayo, xabad baa loogu jawaabaya. Dee askariga waajibkiisuu gutay, xabaddii lagu soo riday ma diline, isagana rasaasuu riday. Wixii rasaasta ku soo riday bartii buu ku dilay. Nin Al-Shabaab ah ayuu ahaa oo miino meesha gelinaya. Miinadii iyo maydkii waa la isla soo qaaday, iyo ninkii ma arkayse askariga ahaa shaatiga rasaastiisa ay ka baxday. Askarigaasi muxuu mudan yahay iyo askartaasi? Bilad sharaf, abaalmarin. Nin rabay ummad dhan inuu baabi'iyo, uu eber uu ka dhigo ayuu ka hortegay soo maa. Meeshii la rabay in lagu abaalmariyo, waaga markuu qarxay ninkii wuxuu noqday meesha Shabaabka lagu dilay hadamo khamiisluu noqday. Ninka ma arkayse macnihii askariga xabadda lagu soo riday Shabaabka ninkan uu ku soo riday ee ka dhex baxdayna Digiluu noqday. Sheekadii waxaa loo rogay qabiil. Yaa u rogaaya? Mooryaanta Mirifle oo aniga aan ka dhashay. Waa marka ay burburi lahaayeen. Yaa shaqadaasi ka faa'iidaysanaya? Kuwii Mirifle, isla Mirifle Xamar laga soo diray oo meelay qabsadaan la maalin Ilaahay keeno, macnihii raba dab inay shidaan oo Hawiyaha u shaqaynaayo oo afkooda uraayo ayaa arrintii ka faa'iidaysan maayo. Askarigii qaranka Somaliland difaacay waa la xiray. Xaqiiqaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqaan kuu sheegaya. Abaalmarinta beddelkeeda waa la xiray. Ciidamadii godood baa ka dhashay Shabeellada Hoose. Digil wou godooday, qaar baaba soo aaday Shabeellada Hoose. Sidaan hadday tahay, yacni qarankan difaacaynay argagixisada oo aragti ay tahay in lagu toogto, yaa markaan dilnay miyaa haddana nala xiraaya? Walaalayaal, edebdara ma tahay mise maaha? Adduunka ma loo sheegi karaa? Adduunyada ma loo sheegi karaa maantay? Ya waxaan hadda aan sheegayno adduunku, laakiin wax loo sheegi kara ma tahay? Yacni argagixisada waxa hooyga ka dhiga oo ilaaliyaba waa Mirifle. Marka correct, maxaa macnihii Raxweyn maxaa loogu tooganayaa? Shuuta muxuu u tooganayaa? Jidkaa laga soo qabsaday, tuugo weeye. Daalimiin baa tihiin Mirifle, daalimiin Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay baa tihiin, mooryaan baa tihiin. Waryaa, mooryaankiini marka la dilo mu'adin buu noqdaa sida Habar Gidir oo kale. Tuugaa tihiin, tuugo. Wax loo dul qaadan karana maan sidaas. Riyaa askari qaranka macnihii difaacaya, argagixiso la difaacaya oo macnihii dhiiggaaga ilaalinaya Oo ma arkaysa macnihi naftiisa ku huray, rasaas lagu soo riday, Al-Shabaab ay soo xabadaysay, Shabaabkii xabadda uu ku riday oo macnihii miinada magaalada ku xiraayay, maa leedahay hadamo waay, khamiisla waay, khamiis ha lagu dardare. What are you doing, Mirifle? Sax ma ahan sidaasi, sidaasi dowladnimo ma ahan. Waxaan u sheegayaa qolyaha maamulka sheeganayana, maalinta ciidamada askari aad dirsatay oo macnihii aad tiri Shabaab la dagaalan ama shaqo howlgal qabo, askarigaasi haddii macnihii xabad uu rido, xabaddiisii qofkuu rabo, wiil uu nabi dhalay hadduu rabo ha noqdo, hadduu ku dhinto oo askarigaasi aad soo qabatid oo aad adiga xirtid oo macnihii aad tiraad adaa gardaran, maalintii ugu dambaysay maamulow Mayland askari uu idin dagaalami lahaa markaasay ugu dambaysaa. Because Farmaajo muxuu samayn jiray? Farmaajo midda uu ku guulaystay ciidamada ay ku jeclaadeen waa maxay? Dabla Caydiid muxuu u toogan waayey? Askari qaranka xitaa haddii qalad uu wax ku toogto mudduu sugaayay, yacni si askarta aanay u dareemin ya macnihii qalbi jab, oo adiguna berri ka saa dambe haddii howlgal lagu diro oo macnihii bahasha adiga intaa macnihii qof dishid oo cadow ku ah qaranka, hadhowdii lagu soo qabto oo lagu toogto, maxaa ka dhimanaysaa askarta? Sida waan idinkaga digayaa, waan idinkaga digayaa, askari astaanta qaranka wata oo hoy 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 Puntland waxay ku dhaqaaqday askari, war in laydin burburiyaa la rabaa. Fiiri kuwaa idinku dhex jira, askari astaanta qaranka wata, qaranka u dhaartay oo amniga sugaaya, xabad lagu soo riday, yah Shabaab ay soo xabadaysay, miina xiraay, xabadeeyey oo dilay, haddaad dhahdaan askariyo waan ku xiraynaa ninkan reer hebel buu ahaa, ciidan meel iskuma haysaan. Digil Mirifle qarannimo way idin dhammaatay, finito, qax idinma huro, qaxootinimo isu diyaariya. Ha, wax idin haray male. See loo sheegaa? See loo sheegaa waxaas? Ma waxaad leedahay international community-ga Shabaabaan la dagaalamaynaa, annaga keliyaana Shabaabna lagu shaabadeeyaa, carruurteennana waa la marin habaabiyey baad sheegaysaa? Shabaabkii miinada magaalada gurigaaga ku xiraayeyna marka macnihii xabad soo riday oo lagaa dilay, waxaad leedahay in adeerkay u ahaa. Wada Shabaab baa tihiin, Mirifle tuugaa tihiin. Haddaan idiin sheegaya, ficilkaasi haddaydan ka raaligarayn deg dega aydan ka dhiibin yah oo macnihii aydan ka soo hoyan, gumaysina idinka dhammaan maayo, dowladnimona idinma dhama, ma idin dhowaa. No, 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 unbelievable, wax la qaadan kara maaha. Ogaalkeenna nimankii reer hebel waayo dha hadda waa la xirxiray intaan oga, sarkaalkana raalligarayn baa la siiyey. Ciidamadii Shabeellada Hoose u gadoodayna hadda soo noqdaa la yidhi, raalli ahaada, never happens again, mar kale ma dhacayso. Qodobkaasi alamtaraad soo dhaafteen. Ha, annagaa nala toogtaa, Shabaabaa nalagu shaabadeeyaa, saasaa nala yeelaa. Oo askariga ma arkaysaa macnihii Shabaabka dilayna waxaa rabtaa miya inaad tidhaahdid yuu yahay kan macnihii howlgalkan fuliyey Digil waaye, saasaa dhehe miya? Oo shabaabkaagi wuxuu noqonayaa miya mu'adin? Qarannimaana rabtaa, xornimaa rabtaa. Waxaan qabaa Mirifle diyaaradaha lagu duqeeyo. All of them terror waay, all of Mirifle are terrorist. Mirifle oo dhan waa argagixiso. So anuu kama dhalan, hana loo duqeeyo nimankaas. Digil talada hana loogu dhiibo. Haddii Mirifle talena loogu dhiibaayena, Eyle bes hana loogu dhiibo. Inta kale oo dhan macnihi shaqaalo raacyaal ha laga dhigo. Dalkan Digilaa difaaci jiray. Haddii Mirifle tala loo dhiibaayo, Eylo kowdhe, boqortooyadii Eylo, boqortooyada Gawaaweyn, boqortooyada Gasaare Gude, intaasaa noogu dhiibaysaan. Kuwa kale oo dhan ha laga wareejiyo. Haddii Mirifle jaga ay qabanayaan, tuugo waa inta kale, muwaadiniin ma ahan. Dhulkan Eylaa xoraysay, dhulkan Gawaaweyn baa xoreeyey, dhulkan Gasaare Gudaa xoraysay boqortooyooyinkooda. Haddii la waayo, Digil hana loogu dhiibo. Walaalayaalow, Digil noogu dhiiba. Ma wadi kartaan ciyaartan, ciyaartiinni ma ahan. Dadkii ka talin jiray ilaa iyo afar yaaq Muqdishow Digil bay ahaayeen.
Digil hana loogu dhiibo. Annaga ciidan aan ku roonnahay, shaqaalaan nahay. Waxaa weeye waan naqaanaa sida naloo addoonsado, sida naloo hogaamiyo. Weligeen Daarood baa nalagu dilaayey, weligeen Abgaalaa nalagu dilaayey, Habar Gidir baa na wadatay. Mirifle ha laga wareejiyo meesha, ha laga wareejiyo. Haddaysan ahayn ha la duqeeyo Mirifle oo dhan. Argagixisada isagay ka timaaday, isagay ka soo fasalantay. All of argagixis Mirifle deegaanadiisa waa in diyaarada lagu duqeeya. Bahalla galeen waayo. Wax yar oo nadiifa waa in laga soo reebaa. Kuwaan ma toosaayaan. See loo sheegi karaa askari ya nin miino meel ku xidhaaya oo Shabaab ah? Ya shaba askari habeennimadan amniga sugaaya, xabad lagu soo riday, shaatigiisa ay ka baxday, argixisada ay soo xabadaysay, rasaas ku celiyey, ninkii miinadiisi isaga meesha dhigay, in adeerkayu ahaa, alag aawkayu ahaa, aboobahayu ahaa, annagaa ahayn, kulli hala laayo kuwaas. Jimco ma gaaraan kuwa Khamiis baan ha yidhi argagixisada u dooday, faa'iide ma lahan. Ha la dhammaystiro, ha loo dhiibo amniga magaalada Baydhabo Digil iyo Biimaal. Rajo male kuwaan. Sidaasaan ka taagannahay. Ma ogolin, ma ogolin, mana ogolaan doonno. Ilaahay baa naleh. Waa gunnimo, waa edeb daro. Qodobkaa isaga ah wallahi inaanan ka weecanayn. Hadduu walaalkay igu aho, igu aabba yahay, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabaa degmada Dayniile qaraxii labaad ayaa lala eegtay ciidamada cusub ee xasilinta loo bixiyey. Beryahana waxaan idiin sheegaynay qaraxyo in lagu diyaarinayo meesha. Waxaa ku dhintay 7 askari iyo dad shacab ah oo meesha maraayay. Maxaa caddaynood u haysaa? Waa isla gawaadhidaan idin tusayna qaarkood. Waa kana baabuurtii dowladda oo la qarxiyey. Indho run bay ku ooyaan. War waxaan qarax ma yihiin. Dayniile waa kana dhiigga, soo ma jeedaan? Waxaase askarta ay dul taagan tahay, baabuurtii askarta ay ku dhimatay waa dhiig. Waay itus oo itaabsii bay Soomaalidu jeceshahay. Waay Qansax Dheeraan u gudbayaa. Beledkan in lagu jiro beeka shaqo ay waddaan kuu sheegi. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay maalintii shalay ahayd, maalintii shalay nin ciidamadii badbaado qaran baan ahay dhahaaya, mooryaantii Xamar laga soo abaabulay oo Mirifle ah ayaa baxay. Degmada Qansax Dheeraan ka soo jeedaa dhahaya. Wuxuu u tahriibay Qansax Dheere. Wuxuu watay 2 askari. Xaguu u tahriibay? Qasax Dheeruu u dhuuntay, Baydhabuu ka dhuuntay. Waa kuwii meelaha taagtaagnaa oo ma arkaysa badbaado macnihii qurun baan nahay meelaha ku haya, hindisana aan lahayn. Qansax Dheere markuu tegay, Qansax Dheere waxaa jooga ciidamo birjeexa beerka madow, tababar casriya haysta, isgaarsiin casriya haysta oo qaranka Maylanaa jooga meeshaas. Markii ay soo baxayeen informationkooda waa la ogaa ninkan iyo saaxiibadiisi. Already isgaarsiin casriya taalla meesha, ciidamo diyaarsanaa jooga. Qansax Dheere ma sahlanaa. Ninkii markuu meesha tegay waxaa la yidhi niyo magaaladaa soo gashay, iskeen saldhigga imow, mana diiwaan gashanid, askar dowladeed ma tihid. Hadda nin aan askar dowladeed ahayn diiwaanka ku jirin hubkuma wadan karo magaalada. Baydhabo ma ka imaatay? Baydhabona macnihii dhuumashaa kaga soo baxday. Degmadan ma timaaday? Haa, degmadan aad timaadayna waxaa weeye kama diiwaan gashanid inaad askari tahay. Shacabnimo waa ku joogi kartaa, laakiin qoryaan wadana. Ninkaasi meesha wuxuu u tegay inuu abaabul sameeyo, fawdo la sameeyo, sida Berdaala ka dhacday maaragta. Nimankan Xamar laga soo diray istaraatiijiyadu waxay u bedeleen Baydhabo in wax laga abaabulo. Ma arkayse macnihii sida hadda Shabaab oo kale miine xiraaya, haddii askariga macnihii uu ka hortago In qabiil loo bedelo, sidoo kale degmada Bardaale oo kale wax laga abaabulo, laba guddoomiye laga sameeyo. Istiraatiijiyadooda waa sidaasi. Qansax Dheere oo kale in wax laga abaabulo degmooyinka stateyada Mayland. Ilen fiiriya caqli xumadooda, xilligii ciidamada Shabeellada Hoose ay soo aadi lahaayeen xuduudda Siinka Dheer iyo Marka iyo Baraawe ay soo xiri lahaayeen baa macnihii Hawiye waxay u soo direen iyo Fiqi iyo ordaha deegaanada mashquuliya la yidhi, degmooyinka taga, abaabul iyo fawdo iyo fidno ka abuura si ciidamadan Shabeellada Hoose usoo socda aanay u qabsan. Waxaan kuu sheegaya daraad in Fiqi iyo Indha Cadde saf ay ugu jireen Lafta Gareen, macnihii ay leeyihiin Shabeellada Hoose, macnihii walaalow inaan ku noolaano wax noo ogolow. Waa kuu sheegaya, dagaalka wuu laama badan yahay, in lagu soo dhex galaa la rabaa. Dagaal carcar baa jira, sida Puntland weerar loogu yahay oo kale statekan shaqo adag baa ka socota. Marka saasaa loo soo diray ciidamada, waxay ku dhaniyo iskeen. Shalay wuu diiday markuu tegey, xalay saakay imow baa la yidhi, waa uu diiday. Ciidamada belayska iyo waxaa u tegey taliyaha daraawiishta meesha militariga. Markii ay u tageen xabaduu soo riday, staafka taliyaha daraawiishta ayuu dhaawacay. Isaguna belayskii rasaasay ku fureen. Marba hadduu rasaas soo furay, ilaa nin xabad soo ridaayo faataxa looma akrinayo, bartiyaa lagu dilay. Labadii la socotayna ciidamada amniga qaranka Mayland ee degmada Qansax Dheere ayaa gacanta ku dhigay. Ninka waxaa la yidhahdaa Cali Boon ayaa la lahaa. Nin ma arkaysa Hawiye ay ku adeeganayeen statekan inuu soo qaxiyo, bara dadkan dhibaataysan inuu barakiciyo, has amni darro uu keeno doonayuu ahaa. Waa argagixiso kale. Markaasaa nimankii soo dirsaday oo macnihii Hawiye ay u shaqaynaayeen af labadii daan bay furteen. Askariyaa la dilayaay, askaraa saas la yeelayaay, dhadhadhadhadha. Waa naagihii Hiraab Raxaweynta ahaa, naagihii buqa jin baraartaa la isdheeryahay meelaha la taagnaa oo Hawiye ay soo wasi jireen. Meelaha waxay la soo istaageen, waa ku arki doontaan baraha bulshada, la dilayay nin fawdo u taariibay, Xamar laga soo xawilay, Qansax Dheere macnihii nabad ah inuu dadka qaxiyo macnihii loo soo diray. War kaalay, waxaa u socotid sheeg, hubka dhig la yidhi, diiday, rasaas soo riday, askari dhaawacay qaranka oo macnihii la dilay. Ay dheheen saasaa la yeelayaay. Iyagu maxay raadinayaan? Shaqadii loo soo diray Fiqi iyo Mahad Salaadii ay usoo direen in Raxaweyn gudaheeda la isku diro, wax walba qabiil loo bedelo. Laakiin Qansax Dheere waxaasi way ka tallaabsatay, statekana waxaasi wuu ka hormaray. Sida kuwa hadda Baydhabo jooga ay damceen in ay qabiil ugu rogaan ninka Al-Shabaabka ah, gafuurka loogu dhuftay oo kalea gafuurka loogu dhuftay, geesihiyaa laga jaray. Markaasaa askartii dishay abaalmarin baa la siiyey, bilo geesinimo. Perfect, very very good. Dowladnimo, dowladnimo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi gus jilicsan iyo xukun jilicsanba ma fiicnuu yidhi. Gus jilicsanna naag uma roona, xukun jilicsanna uma roona. Gumaysibu wuu qabsan lahaa nimankan miriflaha ah, xukun diidka ah oo iyaga aan isxukumi karin, laakiin shisheeyaha uu xukumi karo. Wixii fidna iyo qarax statekaasi la yimaada geesaa laga garaaco, meeshay gaadha gaadhay. Qarannimo, qarannimo. No one is above the law, qofna kama sareeyo sharciga. Berri hadduu Hawiye u yimaado guryahoodaa lagu gubi, waa lagu kufsan, raalli iyo nus waay. Berri bay intay dharqaan dhabato goodaala wareegsato, noo kaalmeeya, cirina ma joogna dhin walaalayaalow qarafanas ay dhihi doonaan. Foolxumadooda ma fiirin karnee, annagaa ka dhalanay. Yaa kuwa raba in ay dadka gumeeyaan, qarannimada institutionka raba inay xididada u siibaan, Allahu haddaan anigu ahay madaxa laga toogto. Xeer caalamiya waay, international law waay. Yurub imow, waddada isbaaro dhigo, highwaygaas isbaaro dhigo, waxaad tidhahdaa lama gudbaayo dhe haddaan lagu toogan. Xitaa iskaba dhaaf boliiska hadduu ku yidhahdo istaag oo aad istaaga diidid, waa lagu shiishaya. Nairobi ay ka jirtaa, Ingiriiskay ka jirtaa, Americay ka jirtaa. You cannot, no one is above the law. Qof nag waan u dhashay, cadow waan kusoo hogaaminaya, waan burburinaya. Oreahoy, malaayiin iyo adiga adigaa yar, malaayiintaa badan. Stateka Maryland waxaan leeyahay Godolooladaas iska fiiriya. Never ever, never ever. Weji maya, face maya. Amni, amni. Qur-aanka waxaa ku yaala watiini wazaytuun watuuri, jannada amni baa lagu sheegay. Ilaahay markuuna leeyahay isoo caabuda, abaalmarinta janno, jannadana amni baa lagu tilmaamay. Ilaahayna salaam magacyadiisa. Amni, amni meel hadduu jiro, hadday dhagax tahay nolol waa laga samayn karaa. Haddii amni uusan jirin, cambaha iyo babayga iyo dahabka hadduu meel walba macnihii uu ceegaago, nolol ma jirto. Waana sababta majeeca aada ugu dhammaateen 1992-dii Madiinatulmowt. Qoys kasta dowlad buu ahaa Raxweyn. 20 sano oo kaamil ah, haddii 20 qoys ay ku yimaadaan, bukaartaada ma dhammaan jirin. Tiro lo, ari, intaasoo gel caanaha waa la daadin jiray. Maxaa idin baabi'iyey waryaa? System xumo. Meel aan nabad jirin nolol ma ahaan. Maxaa barafkaana keenay? Qaarkood buuro ay yihiin aan bad lahayn. Lockdown. Amni, amni haddii la waayo, xaggee ku noolaanaysaa? Haddii xataa macnihi barwaaqada ay ceegaagto, you can't. Marka saa awgeed waxaan leenahay, haddii qabiil uu soo kaco, stateka qabiilkaas waa inuu isugu tagaa. Waa inuu hadduu qabiil edebdarro kusoo kaco, macnihii qof argagixiso ah la dilay oo rabay inuu dadka qarxiyo, hadday qabiil dhan ay isku raacaan dulmiga, meeqa qabiil baa degan stateka? Biyo maalkooda ku dar, mareexaankooda ku dar, 44-ta qabiil, Digil iyo Mirifle, 12-ka koofi, kulli ciidamada waa in la isku dhafaa, qabiilkaasi dhulka la dhigaa hadduu diido dowladnimada aan lagu xadgudbin. Laakiin haddii uu argagixiso beledka hurinaysaa, la iska ciidanka ay dileen, annagoo naga dhashay argagixiso ma ahayn, ay soo dhejiyaan, Ilaahay baa fasaxay, ha laysugu tago. 98 maa la dhihi jiray wuxuu iyo Digil iyo Mirif, ha laysugu tago, ha la laayo qabiilkaas hadday isku raacaan. Waayo amniga wixii khatar gelinaya. America ma dhacdo, Yurubka ma dhacdo. Waxa aad war dheedheesha aa wadaan, masaajidka ciyaarta ka dhaafa, mooryaanta Miriflay sida la idin addoonsado waa taqaanaan. Hebel iisoo qal, waa soo qale. Galguduud aad iisoo dil, waa soo dilay. Hawiyaha hooyooyinkooda ilaali, geesi baa tahay. Why statekaaga? Why, why, why Mirifle? Alamtaraad soo dhaaftay. Digilna ma baksan kartaan. Digilna xukunka isagaan u dhiibayna hadda kadib. Wallaahi Lafta Gareen hadduu ka dego, haddii eylo oo boqortooye ah iyo gasaare gudo iyo gawaaweyn Digil iyo Mirifle ay hogaamin waayaan, annaga Digil aan u dhiibaynaa, aabbaheen aan u dhiibaynaa. Cunug yar oo meelaha ordaaya oo dhuuni ah mabana xukumi karaba. Annaga Miriflena ma xukumi kara. Marka anuu soo Mirifle kama dhalan, ha laga qaado anaa dhahay. After Lafta Gareen, annaga Miriflaan rabnaa ina loogu dhiibo, ee Digilaan rabnaa ina loogu dhiibo. Haddii eyle la waayo, haddii la waayo gasaare gude, dadkaasi dhulka way ilaalin jireen. Mareexaanka markay soo dejinaayeen waa la garanayaa, macnihii meeshay u gooyeen Garbahare waa la ogyahay, way ilaalin jireen dhulka. Nimankan lagu gumaysanayo Hobyo iyagaa usoo gurmaday, iyo boqortooyadan Buur Hakaba Eelay iyagaa usoo gurmaday oo ka fujiyey ilaa ay Baargaal dagaalamay. Waxaan ula jeedaa, haddii la waayo gasaaro gudo iyo eyle iyo gawaaweyn, dadka wadaniyadda miriflenimada ay ku dambayso iyo soomaalinimada, waxaa naloogu dhiibayaa annaga Digilaa naloogu dhiibaya. Digil baa naloogu, annagaa u campaign garaynaynaba. Nin Mirifle oo dhanba mana loogu dhiibaya, maba u campaign garaynayna Mirifle. Sidaan hadday yihiin, Digilna yaa Baydhabo isagaa ka talinaya. Ciidanka Mirifle waa in la keenaa Shabeellada Hoose, laga soo qaadaa Maayafuulka. Digilna waa in Baydhabo la geeyaa, ay edbiyaan wixii sanka soo taaga oo Mirifle ah. This we have to do. Shaqadan inaan qabanno waay. Waa in loo keenaa ciidamo gafuurka xiran oo Digil ah, macnihii wixii edab daran gafuurka dowladnimada baraya. Dadkan dowladnimo ma yaqaanaan. Nimankan Miriflaa la leeyahy tuugo waay, isbaaristayaal waay, mooryaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Digil baa dowladnimada yaqaana. War Digil oo macnihii dhibaataynaya maaragta adiga qadiyadda. Waxaan sheegayaa maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo dowladdiisii, haddii askari Biyomaal ha noqdo, 12-ka koofi ha noqdo, Hintire ha noqdo, Jareer ha noqdo, Cooromale, Wuxuu doona ha noqdo, inta meesha degan Dir ha noqdo, hadda ma fahmaysaa, ha noqdo 44-ta qabiil ee Raxweynka ama Digil Miriflaha, askari astaanta qaranka wata ya haddii howlgal loo diro, askarigaasi howlgalkaasi uu wax ku soo dilo ama uu ku soo dhaawaco, haddii intoo qabiil loo rogo askarigaasi lasoo qabto oo la yidhahdaa xiran, ogaada ciidan dambe oo idin dagaalami doona ma jiro. Saasay ku kala tageen, ha joogaan hadday rabaan, laakiin ciidan dambe oo qalbiyan idin dagaalami doona, ciidamada waa laga ilaaliyaa arrimahaas, waa laga ilaaliyaa. Haddaad dowladnimo rabtaan, askari howlgal aad u dirtay, howlgalka markuu soo fuliyey naftiisa uu biimeeyey, haddii macnihii aad tirahdid adaa xiran, inta la qabiileeyo, at that moment dowladdaadu way ku dhamaata. Adna si weligaa askar kasta qoro, wax daacad kugu dagaalamaya ma jiro. That's why Maxamed Cabdillaahi Farmaajo askariga Dable Caydiid oo wasiir dilay sababta u dili waayo maxay tahay? Askarta moralkooduu ilaalinaya inay geesi noqdaan, in difaac ay leeyihiin. America waa taa. Maanta haddaad tagtid askariyaa qoran, askari haddaad qoratid, macnihii Ciraaq iyo meel walbaa la geeyey, dad waxay laayaan intaasoo dad iyagoo laynaayo, xataa askar kala dilaayo, yaa lama toogan. Haddii kale askarta way kala tegay, nidaam difaacaya male. Marka qodobkaasi stateka Maryland waan idinkaga digaynaa, waa in iska ilaaliya. Askarigan damaanad buu ku jiraa qarannimada, damaanad hadduuba qaran yahay damaanad waay, waa in uu ma arkaysa howlgalkiisii kalsooni uu ku fulin karaa. Waxaan u sheegayaa Miriflow, alamtaro waa soo dhaaftay, xilalkii adaa isku koobay, meel walba adaa taagan, baarlamankii adaa taagan, adiga dhumiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed meeshuu hadda joogay, Saalax hadda uu fadhiya, awal Digil iyo Miriflaa joogay, Saalim Mirifla Diglaa fadhiyey ilaa iyo Cabdillahi Yusuf. Miriflow, Shariif Xasan adaa soo dhumiyey, stateka adaa madaxweyne ka ah, meel walba adaa qori ku haysta, wasaarad walba adaa taagan, Xamar meel walba surun istaag. Ciidamadan xasiliinta hadda idinkaa u badan, Digil iyo Miriflaa u badan, Miriflaa u badan. Ummadii naftaad u keenteen, Galguduud waa ka dagaalamaysaan, manfacana ma lihidiin, dad kalaad difaacaysaan dhiiggiini, haddaad dhimataan la idin sheegi ma. Statekiinana waxaa weeye Shabaabaa. Isbaaraystayaasha Mirifle waxaan u sheegayaa, ma liibaanayaasha lagu liibaanay ha ahaanina, qarannimo u toosa. Haddaydan hogaamin karin stateka, Digil u dhiiba, inkaaraha idinku dhacday. Nimankan hadda Shabaabka fayraska waan ogahay, fayraska la igu soo furay. Nimankan hadda askarigan Al-Shabaabka ah, maleeshiyaadkan Al-Shabaabka miinada Baydhabo ku xiraaya, askarigan Digilka ah xabadda ku soo riday ee dhiman gaaray, askarigii iska waabiyey miinadiisii Shabaabkii iyo kii argixisadaha meesha is ag dhigay, markhaatila meesha laga soo wada qaaday, yah kuwii u soo dooday hadda haddaa xirxirteen, yah askarigaas iyo askartii gadooday raalligarayn aa siiseen, bilad ugu dara askarta. Kuwaan xirxiranna maxkamad soo saara oo qabiil ahaanta ugu soo dooday Al-Shabaab. Haddii kale riboorkooda soo gudbiya, waxaan u gudbinaynaa, ma arkayse, Washington DC annagaa u gudbinaynaa. They are terrorist annagaa dhahayna, inaan ka cabsanayna, annagaa Mirifla ah. Hadday annaga na cuni karaan, annagaa dhahayna magacyada nooga soo gudbiya, hebel hebel terrorist annagaa dhahayna, oo Raxweyna annagaa dhahayna, kama cabsanayna annaga kama cabsanayna Mirifle tuugadiisi, annagaa sheegayna, annagaa sheegayna. Addoommadii Cali Yuusuf kuwo ay soo addoonsadeen oo loo soo diray in ay, ma arkaysa, macnihii qallibaan stateka iyo dadka ay barakiciyaan, arrin ay ka faa'iidaysanayaan. Maantay ma Miriflow ma waxaa keenteen maanta Al-Shabaab miino Baydhabo ku xiraayay qabiil waa imaa keenteen? Waxaad soo orodaanba.
8 saac oo habeennimo idinkoo hurhurda, guryihiinna miino lagu xiraayo, askarigii askartii baxday oo macnihii ka hor tagtay, xabadda iska difaacday, miinadii soo qabatay, ninkii shabaabkaa xabadda soo riday macnihii soo dilay, maad leedihiin macnihii annaguna ahaa? Ma argagixisadii miinada xiraysa maad difaacaysaan, Miriflow? Markaasaa leedihin Shuuto muxuu noo xukumaa? Maxaa ilmaheena xukunka loogu ridaa? Afka mayga waxaa ku hadlaya, maxaa shabaab loogu tilmaamaa? Baydhabana saasaa ku haysaa miya? Nimayow, dawlad ha la ahaado ama waddankan ha laga guuro. Aniga sidaasaan qabaa, waddankan ha laga guuro. Marka laga guuraayana annaga Etoobiyaanaan farta ka saarayna ilaa iyo siinka dheer. Oromoy dekedan iyo Amxaaroy qabsadaan leenahay intaan u dayn lahayn isbaaristayaashii nagu soo duulay. Saasaan sheegi doonaa, ogaada. Ama dowladnimo u quma ama gumaysi toosa loo galo, labadaasi midaa laydinka rabaa. Mirifle ool ma kala reebaayo. Kuwa indhaha waaweyn ee aniga ila dhashay ee fiirinaya qoryaha Baydhaba ku haysta, waan u sheegayaa: dowladnimo ama waddankan ka taga. Soomaali ma tihiin. This is no other option. Xukunka maanta gacantaaduu ku jira. Soomaaliyana adiga ayaa hogaaminaya today. Gacantaada dalka xukun, adaa dowlad ah. Dowlad baa lagu keeni jiray, maanta adaa dowlad ah. Dhaqaaq oo dowladee, war dhaqaaq oo dowladee. Adduunka hay-adihii aday kuu yimaadeen, adigayaa marjicii noqday. Ilaahay wuu kuu hiliyey dulmigii lagugu hayo, laakiin maantay waa diidan tahay Soomaan. Haddii inaad adoo dowlad ah dowlad aad noqotid aad diidan tahay, de tukii baa tahay. Tukaa calaf uu leeyahay, caano uu ku helo, laakiin ani nasiib uu ku caba ma laha. Marka waxaan leeyahay, Miriflow, alamtaraad soo dhaafteen, mooryaantiyey ummadda faraha ka qaada, dowladnimadu ha shaqayso. Haddii kale isdhiiba, ha laydin addoonsadee, dameero yahay. Mirifle intaasaan u sheegay aniga. Ama ha xanaaqaano ama yaysan xanaaqin. Hadday xanaaqaanna dharkooda kama badan karaan, ilaan aniga ima cuni karaan, mogta waxay iga qaadayana iska yar. Waa addoommadii Cali Yuusuf, addoommadii Cali Yuusuf bay addoommo usii yihiin. Waxay ii sheegaayeen male. Mirifle la sheegaayo, Digil waa laga gardaray. Waay, waxaan rabaa Puntland. Puntland xalay baan sheegay, ayaan dhaweydna waa sheegay. Puntland abaabul waxaa jira Gaalkacyo ciidamo lagu geynayo, hadday yihiin Isaaq, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin beeshanaad, in la isku dardaro, la yidhaahdo hawl qaran baa la aadi koonfurta Gaalkacyo. Ma taqaanaa ayaa la rabaa in ciidamo lagu daabulo. Konteynaradan la qabtay waxaan lagu sheegayo, waddadii Gooja Caddaa xirantay. Awal xaggay soo mari jireen, Berberay kasoo degi jireen waxa Shabaab loo wado. Ani runtaan kuu sheegaya, Yemen uu ka yimaada bahalkan. Hadda waxaa weeye waxaan oo dhan macnii snibriska dadka lagu toogtay, waxaan oo dhan waxaa weeye Baydhabo iyo Garowaa lagula dagaalamaya. For that instance, sidaasi daraaddeed marka Puntland waxay u eg tahay in lagu fashilmi doono weerarka lagu qaadayo fakta hore, laakiin lama dhaafi doono oo caloosha ayay wax ku beerayaan, sida Mayland hadda caloosha wax loogu beerayo. Nin baa wuxuu leeyay, macallin waa wareertay. Aniga Mirifle maan la hadlaa maanta oo kale? Mooryaanta Mirifle lama hadla aniga, se anaa ka dhasha waan aqaanaa. Mirifle ma la hadlaayo maanta aniga, waa tuugo. Haddaa ma kuu sheegaya, kaa akris kaa dhegaysan maayo. Waa wareertay dheh ama ma wareerin dheh, Digil waa ka gardarantihiin, tuuga yahay. Waxaan sheegayaa marka Gaalkacyo 25-kay doorashada dhacaysaa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku ribeeyey, ma qaban kartiine, ma samayn kartiine, wixii uu dhahay fashil bay taagan tahay. Iyagu waxay rabeen 25-ta kahor inay ka gaarsiiyaan. 2 maalmoodana malaha ka dhiman.
Wixiina idaacadihii waa sii fashilinay. Idaacadaha gudaha wax ma hadli karaan, laakiin annaga yaa sheegnay maahano. Maadaama ay fashilmeen marka, maadaama ay fashilmeen, hadda waxay bilaabeen in dhallinyarada Puntland ay subaasalaaxaan. Marka waan idiin daari doonaa. Waxaan dhegaysanaynaa Fiqi nafsadiisaan dhegaysanaynaa. Fiqi muxuu leeyahay markii la fashilmay hadda? Bal aan dhegaysano Fiqiga. Fiqigo, maxaa leedahay? Soo dhowow.
26-da in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya ma ahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu ma aanan lumin. Dhalinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Waxa dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaanan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin, igama dhega yarid. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtaa, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan. Waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhalinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Saciidani. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Annaga maxaan ka qaban karnaa doorasho hadday qabsanayaanna? Annaga may war naga sugayaan waay. Ani marka maxaan kuu sheegi jiray? Waa isla kii weerarka loo xilsaaray waay inuu Gaalkacyo dagaal ka rido, kii weerarka loo xilsaaray waay. Laakiin mar dhexdaasa life aan soo galay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu masaajidka hadlaaya Puntland u ribeynaya 24 maalmood iyaysa ku burburin uu lahaa, Fiqiyuu la hadlay, qandaraaska uu siiyey in Gaalkacyo dagaalka uu ka bilaabo. Haye buu yidhi. Laakiin markuu khudbadda jeediyey Xasan ayuu Fiqi u yimaaday baan ku dhahay. Wuxuu ku yidhi, "I can't power dhan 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 dhan, I can't power dhan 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 dhan, ani kuma jiro." Saasaan kuu sheegay. Warkeenna ma isfurayaa hadda? Fiqi isaga ma leeyahay hadda? Isaga ma leeyahay? Hana laga raalli ahaado walaalkeena Siciidani hala keeno. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo abaabulka hoos uu ka socdo ya, laakiin hadda wejigiisa ma dhaqanaya isaga? Daljiri waayo, rajo dambena way qabaan. Nimankii Majeerteenkana xeracasta wixii taangiyo yaallay way sifeeyeen hadda, waxayna go'aan ku gaareen haddii xabad qush ay dhahdo koonfurta Gaalkacyo waxa degan oo dhan in ay daamurka mariyaan, qaxooti ay ka dhigaan Sacad iyo Habargidir oo wallaahi ah ma kaftamaayaan nimankaas. See wey hadda, ma fahmaysaa? Marka ani ku sheegi maayo 5 bilood aysa ku sheegin. Wararka aan sheegayno wax isdhalo waayo. Waxaan rabaa, dood baa furan. Saakay niman fara badan baa ila soo hadlay. Waxay ugu dhaheen, "Macallinka lugeeyow, walaalow, wanaag baa samaynaysaa, laakiin hawshaas haddaad geshid isma salaami doonno. Salaamta way noo dhammaatay." Yacni nimanka khudbasireedda ku naagaha ku qaba, iyagoo naaga qaba naaga kala siraysanaya, haddii barnaamijkaasi aad bilowdid, waxaa weeye haddee xataa lagulama soo hadli karo. Macnihii meeshii ugu darnaydaa taabatay dheheen. Marka fariimaha aad bay u badan yihiin. Gabdhaha fariimay soo diraayaan, wiilasha fariimay soo diraayaan. Hadda keliibna waa soo dhigay, codbixinta way socotaa. War nimanka naagaha qaba, siiba mas-uuliyiinta oo naagaha khudbasirada guursanaya, ma sheeg sheegnaa mise waan daynaa? Codbixintaasaa weli socota. Marka waxaan rabaa, gabar ayaa ma arkaysa macnihii cod noo soo dirsatay in macnihii lasii daayana ogolaatay. Gabadha la yidhahdo Nadiifo Qaran oo halgamaa ah, bal aanu dhegaysanno ra'yigeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Ingiriis, waa ku salaamayaa. Barnaamijkan aad keentay ee ah khudbasirada, Ee weliba nimanka maxay siyaasiyiinta ah ee intay xoolihii islaamka dhacaan, ciyaalkoodii ka tagaan, nin walbaba intuu halkan wax ka urursado ama meelaha wax ka urursado, intuu ka tago reerkii, uu intuu siyaasad galo, hadhow ku kale ilaa wixii uu helana qudbasiro uu gabdhihii eber uga dhigay. Anigu waa soo dhaweynaya. Sababtaa usoo dhaweynayana waxa weye wax guurka u yaraaday oo uu gabdhaha moralka uga dhintay oo ay gabdhihii stress u wada qaadeen waxa weeye naag qudbasirada badan. Qudbasiradana waxa weeye nimanku waxay ka cararaan mas-uuliyadday ka cararayaan, sababta qofkan qudbasirada wax ku guursaday mas-uuliyad ma saara, biil ma bixinayo, qof la kontarooli karo maaha, qof oo maaragtay lagugu ogyahay maaha. Hadhowna haddii cunug yimaado waxba laga yaabaa inay inkiraan. Oo waxaan haynaa anagu maamooyin waaweyn oo sonkor iyo dhiikar ku dhaceen oo intay niman qudbasiraysteen ay islahaayeen ma dhalayso, markii dambena intay uur yeesheen ay ku inkireen oo ilaa maxkamadda la isla gaaraan haynaa. Marka walaal, arintaas in lasoo bandhigo oo weliba kuwa dowladda ku jira aan la qarinin, because xoolaha ay ku kibraayaan ee gabdhihii sharaftoodii ugu ciyaarayaan, guurkii ay ku hadlayeen, naag kasta oo naago inta badan waxa weye mustaqbalkoodaba iyo sharaftooda maba yaqaanaanba, iyagina waxa weye waa low self esteem, nimankina waxa weye way ka faa'iidaystaan taas. Marka anigu aad baan usoo dhaweynaya. Anigu naagaha codkooda qari dhahaya ma iyo codkayga waa sii dayni. Waxa weeye waa in lasoo bandhigo, hadduu siyaasad ku jiro iyo hadduuyan siyaasad ku jirinba. Nin kasta oo naag qudbasiraa guursada waa nimanka kheyr mas-uulka ah, waa nimanka gabdhaha ku ciyaara, waa ragga mas-uuliyadooda ka carara, waa kuwa aan dan ka lahayn. Hadday gabadhu ilmo u dhashana ku inkira, haddii kaleetana maaragtay iyagu maaragtay gabdhihii ku ciyaaraya oo gabdhihii u diidaya inay mustaqbal yeeshaan, mid karaameeye hesho ay ku xayiraan bay ka mid tahay. Anigu waa soo dhaweynayaa, waxayna wacyigelin u noqonaysaa oo maaragtay mooralkan ka dhinta kor ugu qaadaysaa naagahan aaminsan qudbasirada ee aaminsan in la qariyo. Ninku qariyey waa nin karaamadaada dilaya, waa nin aan rabin inaad qiimo yeelato, laakiin tan ogolaanaysana waa mid ka daran. Inkastoo ay saas tahay, way badan tahay, laakiin nimanka siyaasiyiintana aad baan usoo dhaweynaya, aad baana haddaan gabdhaha nahay kuugu support garaynaynaa arrintaas. Waxa weye waa moral support bay gabdhaha u tahay. Anigu hadda ka hor barnaamij kalsoonidu waa muhiim la dhaho aan YouTube-ka kasii dayn jiraa jira oo aan hadda iska dayo markaan arkay naagay inayan barabin in maaragtay dantooda looga sheekeeyo. Marka waxa weye walaal, aad baan usoo dhaweynaya anigu gabdhaha guurka waxa haleeyey oo maaragtay guurka sharafti ka qaaday waa nimankan khaa'imiinta ah ee qudbasirada raadinaya, ee gabdhihii karaamadii kaga ciyaaray, ee markii uur kusoo baxana inkiraya, marka kaleetana rabaan inaan mas-uuliyad aanay qaadin, inayan maaragtay gabadhii keergaraynin, laakiin tuug ah oo raba inuu daaqadaha kasoo dhaco. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa, waana kugu taageersanahay. Nimanka dhahaya arrintaas dad bay duminaysaa iyo guryay baabi'inaysaa, guriga dhisan ninku hadduu guri ka fikerayo iyo ilmo qudbasiraba ma dooneen. Hadduu guursanayan raganimo halkaa usoo istaagi lahaa oo u guursan lahaa, gabadhiisana u maslaxaysan lahaa hadday la joogayso iyo hadday la joogeynba. Laakiin nin awalba qudbasiro raadinaya waa tuug. Tuugna in layska qabto, ummadana laga qabto, lasoo bandhigo, diintaa qabta. Marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa nimanka kuleha naga daana, waa kuwa ugu badan inta hadda kula soo hadashay ee arrintaa kaala hadashay, waa inta qudbasirada ku jirta, waa inta og in dab ku kacayo ee tuugada ah. Anigu waan kugu soo dhaweynaya. Haddaa arrintaas samayn weydo oo nimanka u hiiliso, dee waxaad sheegaysa iyo idaacadaada dhexdhexaad bay tahay iyo inta maaragtay shanta Soomaaliya bay udhexaysaa iyo adeertaas ma jirayso. Anigu waxaan kuleeyahay soo bandhig, waana kugu taageersanahay, waana rabnaa gabdhaha nafkoodana, naagaha qudbasiraha guursadana nafkoodana waa in lasoo bandhigo. Naagaha nimanku ninka guursadana soo bandhig, naagtana soo bandhig. Naagaha qudbasirada jecel ee hadba nin qudbasiro ku guursada, ee hadba mid furo, ee hadba mid qudbasiraystana soo bandhig, nimankana soo bandhig. Taas waxay fududaynaysaa in guur siman la helo, in guryuhu dhisnaadaan, in wiilashan wada stresska qaba ee maaragtay wada wareeray ay ka baxaan, in gabdhahan wareeray ay ka baxaan oo guryo fiican la helo sida adduunku ahaan jiray waagii aynu qumanayn ee guryahaynu fiicnaayeen. Waxaa jiri jiray guurka ayaa wuxuu ahaa waadax ahaa, hadda waadaxnimadii baa laga saaray. Marka anigu waa soo dhaweynaya warkaygana, anigu qari iyo codkayga da iyo maku dhahaye, haddaa rabto siida adigay ku taallaa, laakiin anigu waa kuu sheegaya, waana soo dhaweynaya. Weliba nimanka iyo naagahaba isku dar, Naagaha nafkooda soo bandhig, because naagahan khudbasirada ogolaanaya waa kuwa gabdhaha sharafta ka qaaday, waa kuwa gabdhihii qiimaha lahaa ee guursan lahaa mid xun. Markaad hadda nimanka la sheekaysato waxay kuleeyihiin khudbasire maxaa u diidaysaa? Boqol gabdho yaryar baaba ogole. Marka in lasoo bandhigo labada dhinacba anigu waa soo dhaweynaya, sababta guryo badan oo dhismaynu helaynaa, dad wada fiyow oo sex frustrationku ka ba'ay baynu helaynaa, dad maaragta wanaagsan baynu helaynaa. Waxa ina dumiyana waa tuuganimadaas iyo wixii Ilaahay xarimay iyo wixii Ilaahay maaragtay uu dhahay ha qarinina oo la qariyey. Anigu aad baan usoo dhaweynaya, waana ku salaamaya. Barnaamijyadaasna waa barnaamijyada loo baahan yahay in maaragtay aada loo cadeeyo, hana qarinin labada dhinac. Naagahana kusoo dar, naagahana kusoo dar, annaguna waa kusoo gudbinaynaa.
Waayahay, taasi waxay ahayd Nadiifa Qaran codka aan dhegaysanay. Barnaamijkan sida runta ah barnaamij culus weeye, muddo ayaan dhiraan dhirin doonaa, dhan walbaan ka eegi doonaa. Fariimo fara badan baa soo dhacaya oo stuudiyaha SMC kusoo dhacaya, dad mas-uuliyiin ayaa xataa fariimaha ku jira. Ma arkayse gabdho fara badan ayaa fariimo soo diraaya, waxay leeyihiin qaarkood macnihi facal khayr badan baa samaysaan, laakiin middaan way culus tahay SMC, middaan hala daayo, bal wixii isqaqabaa macnihi arrimahooda hoos macnihi bahashaan marka horta macnihi muddaan fiirin doonaa, codkaan eegi doonaa, waxaan fiirin doonaa ma arkayse dhinacyo fara badanaan ka fiirin doonaa. Barnaamijkan barnaamij aad xasaasi u ah waaye, siiba ma arkayse mas-uuliyiinta dowladda aad u taabanaya. Ilaa hadda ma arkayse qayladhaan fara badan baa jirta. Marka insha Allahu tacaala horta ma arkayse muddo ayaan eegi doonaa, ray ururin fara badan baan samayn doonaa. Walaalayaal, ugu dambayntii marka Puntland weerarka lagu yahay waanu sheegnay, ha yeeshee Fiqi wejigiisi waa uu dhaqday, ayaan dhaweyna waan idiin sheegnay. Hadalladiisi maxaa ka mid ahaa? Puntland hadday doorasho qabsato iyo haddaysan doorasho qabsanin, ma annagaa waxna laga warsanayaa? Annaga miyaa waxna laga warsan karaa? Marka waxay taagan tahay heestii hadda ka hor aan dhahnay, ayaan daro macnihi Baydhaba ooha, Kismaayo ooha, Baardheere ooha, Afgooye ooha, laakiin ma dhihi karayno Burtinle Irir Samaale ooha, ma dhihi karno Garoowe Irir Samaale Sheerbi ma dhihi karno. Waay sidii waay awalaan kuu sheegay. Marka meeshaan waa la kala adag yahay. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weye. Waa la kala adag yahay. Iska jir, iska jir, iska jir. Waxaan rabaa marka Doctor Cali Baba wuxuu leeyahay arrimaha qoyska hala dhaafo. Qoyska ma hadlin, khudba siraan ka hadalnay. Doctor Cali ow, ciyaarta inaad gadaal ka soo gashay baan u malaynaa. We are talking about ninka xaaska leh, official lagu og yahay, haddana sida aniga xaasaan leeyahay, anoo xaas leh, xaas kale khudbasire haddaan u raadsado oo xaaskaygii aan ka qariyo in la isheego camal kamanaas ma galnaa ragow? Macnihi raggaan gooni ula hadla, raggow ciyaartaas ma galnaa? Sheega dee, ma galnaa gamekaas? Aniga ragaan ahay nafsadayda maogta, gamekaas ma galnaa? Yacni haddii ninka isagoo naag leh, afar baa Ilaahay u baneeyey, naag kale uu guursanaayo, wadnaha inuu gufaysto, fagaaraha uu yimaado, naag labaad baan guursada uu yidhaahdo, maxaa ku jaban? Raganimadaada xaniyaaga bannaanka a keentid, islaantaanoo og aan la sirin iyo islaanta kale, saasaan anagu rabnaa. Ragow, runta aan isu sheegno, ilaan aniga waxaan garanayaa macnii rag anaa ah, ma ogta? Nin kasta naag ma qabuu kuleeyahay, mid Sweden ay u joogtaa, midaa soo xaroonaysa, midaa baxaysa, mid Soomaaliya dhibaa jira, I know. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno, gaar ahaan nimanka mas-uuliyiinta ah, 7000 qaadanaya, askarigana 200 qaadanaya, gabdhihii eber ka dhigay, macnihii xaasaskana ka qarinaya, nimankaasi shacabka dhibay inaan dhibnaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa inaan wax isku ogaano. Doctor Cali Babow, haddaa soo gashay, mas-uul siyaasi baa tahay, Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, macnihii nin naagtiisii hala khashkhashaado maahan. Khudbasiradana nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ogolaaday mise ma ogolaan, culimadan weydiinayna. Laakiin ninkan xaas isagoo leh gabar kale qarsanaaya, qarsashadaasi ma sheegnaa si official uu u qabo oo macnihii mid aan la sirin oo midaan xataa khudbasirada marka uur loo yeelo waa lagu inkiri karaa. Qodobku waa kaas. Marka ma isbiimaynaa? Marka taasaan ka hadlaynaa. Dood fara badan baa ka taagan arrinkan. Waxaa weeye waa mushkulad. Fariimo fara badan baa ii yimaaday oo kala duwan oo iska soo horjeeda, ma baahinaayo. Laakiin rag baa waxay igu dhaheen, macallin Aadan oo nin fiican baa tahay, laakiin meeshaasi waa dil caadi, ustaado, meeshaas naga dhaaf, ha taabanin, ha meeshaasi macnihi ha taabanin. Dada hadda jaraynaya wallaahi ah oo macnihii dawladda ku jira, tan waa xaqeedii away. Okay, marka arrinkaasi muddaan fiirin doonaa, kadibna markaan go'aan ku gaarno waxa weeye waa soo bandhigaynaa ama waa ka joogsanaynaa, had walba sida markaasi nala quman. Cabdifatax emailaa soo galay. Emailow soo dhawow, emailow soo dhawow, email soo dhawow.
Afkaa magane.
Haye, soo dhawow email.
Afkaa magane, afkaa magane, mataqaanaaye kashifaad hala joojiyo, kashifaad hala joojiyo.
Ya.
Wariyo, kashifaad hala joojiyo.
Maxaa dhacay? Ani xataa in lay kashifo maxaa loo diidaa haddaa wax qarsado?
Maya, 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 maya. Horta fiiri, meeqa madaxweyne la soo martay?
Madaxweyneyaal badan.
Maya, Cabdullaahi Yuusuf ka reeb, Cabdullaahi Yuusuf ka reeb waqtigiisii.
Aye.
Shariifka iyo Xasan oo laba ah iyo Farmaajo, soo ma?
Ha.
Afar jeer oo soo ma?
Ha.
Afartaas jeer xildhibaanadii 275 iyo 56 miya maqan oo kuwan oo aqalkan oo beeshinka.
Ha.
Wixii dibadda ka tegay oo dhan qudbusiro way.
Waxa combyuutarka igu jiraa badan caawo, ani wax badan haya ma ogta markaan hadlayo. Haye.
Marka ninow adduunkaan rugmanaya haddii mataqaana iska shif.
Laakiin Cabdifitaaxu, raggii ila soo xiriiray 90% waxay leeyihiin, ustaadow khayr Allah ku siiyo, facal khayraa samaysay, laakiin tan ka dhaaf.
Maya, taas run waayo. Macnihi abkaa magane, abkaa magane, markaan nimankan oo mataqaana xarooday ceebtooda hala asturo ya.
Cabdifitaaxu, laakiin maxay uga naxayaan nimanka arrintan?
Wallahi waxay oga naxayaan qiyaamihi ku dhacaya no.
Waaya.
Saliid karkarsan in lagu soono wuu ka baqaa, ma fahamta?
Si fiican.
Marka mid badanaa dhici doona haddii mataqaana la isfaarfaaro.
Adi codkaaga marka muxuu yahay? Arrintan ha lasoo bandhigaa mise ha laga joogsado?
Ma ani halaga joogsado, halaga joogsado, halaga joogsado. Weliba waxaan ku leeyahay abkaa magane ha sheegin idaacaddaada, mataqaana haddii hal mar dhawaaqdo bas way.
Cabdifatax Imay geesi waa isaga, macnihii dadka luuqyada soo gala, ustaado arrintan dhahay maan. Isaga wuxuu leeyahay baashaan ha laga joogsado, Salaad Cali Jeelle oo kale waay, ama ha la fuliyo. Imay waan umahadnaqaynaa, nin raga waay. Haddaba macnihii Fiqi markii ugu dambeysay banaanku isu soo dhigay, hadduu leeyahay marka annaga Puntland macnihii waxna uma diidi karno, mana doorashadeeda celin karno, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni walaalkeena keliya naloo keeno. Denina waa madaxweynihiisaa shalay lahaa Xasan Sheekh masaajidka wuxuu ka lahaa laga aqbali maayo, shalayna iyagaa u dhaaranaya. Marka sow ma aan heestii macnihii Maandeeq iyo Cigaal ay qaadeen soo nooma saarna camal. Dabajididu waxay leedahay macnihii dadab iyo aroos baa isku daa ku fiican, macnihii dadab iyo aroos oo aan la dhex gelin isu dayn bay ku roo yihiin, inaan lasoo dhex gelin. Saddexeeye Talyaanigu wuxuu yidhahdaa due e compagni tre e folla. Tugtan damulqushaash waxay leedahay macnihii Puntland iyo annaga in dhexdeena la gala ma ahan. Malxiis ma ogolin, Siciid Deniyaana qaba, waxay wuxuu rabaa naga samaysto. Denin wuxuu leeyahay oo duraad dhiiranidaa, shalay diricsanidaa, maantana ku dabarto oo danbaa kuu run sheegtay. Qasnadii afaaruqa juucaan juucaan Sacuudiga way ka yeeraysaa, safiirkii wuu iscasilay, Ingiriiska waa lagu diiday. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuu kusoo haraatiyey, Qoor Qoor xisaabtiisuu la soo baxay, Guudlaawe baangadiisuu wataa. Hadda ma fahmaysaa? Lo'dii Muqdisho xataa ma la iqalaayay dhahda, way carartay. Marka macnihii danbaa kuusoo run sheegtay buu leeyahy Siciid Deni. Ha, ani hadda kuusoo noqon maayo, inan yahay, inan yahay. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan leeyahay mooryaanta Mirifle, alamtara waa soo dhaafteen. Marka eedebdarooyinka aad waddaan, Digil aad ku waddaan, joojiya. Aabbihiini Digil waa aabbihiini. Kuwa waxaan arkahay Garre maa Raxaweyn baa dhahay. Digil iyo Mirifle oo dhan Raxaweyn waay. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid cunug iyo aabihiis isma lahan? Inaa ii sheegtid maa rabtaa? Haddii Digil aan dhaho waa Garre, Mirifle aan dhaho waa Garre, iyo Garre waa Raxaweyn ama Digil intaba haddaan dhaho, soo isma dhalin. Mirifluhu Maxamed allah intuu ka soo fasalmay, sow Cali kama soo fasalmin oo Digila. Gara Raxaweyna waa licas kuwa dhahayaan ujeeday. Koytada waay kuwa Raxaweynka soo sheegtay waay. Garre waa Raxaweyn, I tell you that. Waxa la yidhahda Miriflena ma jiro, waxa la yidhahda Digilna ma jiro, all of them Raxaweyn waay. Digilna waa dhul kala sarreeya, naanays waay. Miriflena waxaa weeye, ma arkayse, naanays waay. This you have to understand. Qodobkaas inaa fahamtid waay. Waa la idin wareeriyey, been baa la idin sheegay, miskax qaldan baa la idin saaray, been baa la idin abtiriyey. Ma fahmid? Garaafo Samaale aad tihiin baa la idin dhahay qaarkiin. Waanu ognahay waxaasoo dhan. Hadda ma fahmaysaa? All of you Raxweyn baa tihiin. Marka la idin kala qaybinayana isma lihidiin baa laidin leeyahy, idinkoo hal oday idin dhalay. Marka saa awgeed waan idin salaamaynaa. Caqligu ha koro. Mirifle mar kale aan ku celin doonaa, alamtaraad soo dhaafteen. Shabaab la dilay haddii aad dhahdaan annagu naga soo jeedaa, duqayntii Bayrakhtaaraa idin sugaysa. Marka si fiicana laydin duqaynaya, ogaada, idinkaa isshaabadayey. Wixii laydinku sheegi jiray idinkaa isku shaabadaynaya. Marka haddaa laydin toogan doonaa meel walba inaad shabaab tihiin. Miriflow, ha afkiinaa isku dilaysaan, afkaadna u go'i doontaan haddii af kale aydan u yeelin bahashaan. Marka insha Allahu tacaala waan hambaliyaynaynaa ciidamada qaranka ee, ma arkaysa, macnihi bilada geesinimada siiyey kuwii rabay maanta in ay Ufurow, Qansax Dheere macnihi ay qaxiyaan oo Hawiyaha u shaqaynaya. Kulligoodna madaxa laga guro. Sharci caalami waaye. Qofkii deegaanka kusoo duula, raba inuu baabi'iyo dadka iyo deegaanka iyo dunyada iyo diinta, in la iska difaaca. Qarannimaduna waa intaas. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Waan eegi doonaa wax yar, waxaan eegi doonaa warar deg deg ah oo gadaal ka soo galay. Guddiga tala ka bixinta wax ka beddelka mudaxileedka labada aqal iyo kan madaxweynaha ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaasi waa uu dhacay waaye dastuurkiia wax laga bedelaa laleeyahy. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi muhiim waaye. Muxuu yidhi? Amniga Muqdisho, amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, sababtoo ah waa muraayadii dalkeenna. Waan ka gudubnay waktigii khawaariijta ay fulin jirtay weerarada iyo qaraxyada, saasuu yidhi. Waaya, darawalkii gaarigaan wadayna waa la dilay hadda maanta. Amnina wuu kuu sheegaa, Xamaraa lagu dilay. Haye, gaarigaan hadda darawalkiisa waa kanaa. Haye, miskiinkan hadda aakhiraa loo diray. Maxaa loo diray? Waayo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa dishay. Waa kana wiil dhalinyaraha waayo, waa la laqmiyey, soo ma jeedin? Amnigana waa sugnuu kuleeyahy. Waay, insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.